Soo dhowaada daawadayaal, xogtan waa mid deg deg ah oo ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Ciidamo gaar ah oo amar ka helaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku gadaamayay meel aan ka fogeen xindaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xilli caawa hotelka Jaziira ay kulamo kala duwan ku yeelanayaan xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo gurigiisana waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo lagu muujinaya in wixii dhacay ay ahaayeen afduub dowladnimo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu goob fagaaraha ka caddeeyey inuu la wareegay taladii dalka. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagayaa, soo dhowaada. Boqolaal ka mid a taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa waxa ay buuxdhaafiyeen meel aan sidaa uga fogeyn xeyndaabka Madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada qaybtood waxaa la sheegay inay u tallaabeen dhinaca isgooska xasaasiga ah ee Mirnayo, halkaasoo ah meesha ugu culus oo ay caawa ka jiraan dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale macluumaadka xasaasiga ah caawa waxa ay muujinayaan in ciidamada taabacsan garabka Madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan kuwii hore ula baxay Ilaalo Qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, ayaa dhammaantood waxa ay ka diyaargaroowayaan ama ay diyaargaroob xoogan ku muujinayaan meelo fara badan oo qeyb ka ah magaalada Muqdisho. Degmooyinka ay kasoo dhaqaaqeen ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin degmooyinka Dayniile, Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Hodan oo ay isku aruursadeen, iyaga oo inta badanna muujinaya inay Madaxweyne Farmaajo difaaci doonaan. Qayb ciidanka militariga ka mid ah oo Farmaajo taabacsanna waxa ay xirteen bagor sii horeysay meel aan sida uga fogeen xeyndaabka agaarka Kilomitr 4 ilaa sidoo kale wadada aada garoonka diyaaradaha. Qaybaha kalena dhaqdhaqaaqyada waxaa lagu muujinayaa hoteelo kala duwan oo ku teedsan aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dad taabacsan nidaamka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegaya in qaranka Soomaaliya ay muhiim tahay in loo dhiibo Madaxweyne Farmaajo, lagana badbaadiyo kooxdan rajiimka caadeysatay in ay talada dalka afgembiyaan, islamarkaana ay si ula kac ah u shaaciyeen ama xitaa Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaaday 15-kii bishan uu sheegay inuu talada sii hayn doono ilaa laga gaarayo 2027 15-ka bishan oo kale, taas oo ay dad badan inta fara badan markii ay maqleen ay ka naxeen warka sheegaya in si qasab ah talada lagu sii joogayo. Xubnaha mucaaradkana xalay kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay si rasmiya ku caddeeyeen inaysan marnabo aqbalaynin. Caawana kuwaas kuwa ka culus ayaaba jira oo dhaqdhaqaaqyadu waxa ay ka socdaan inta badan hoteello Muqdisho ku yaala. Ciidamada militariga ah oo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa qaybtoodna waxaa la sheegay inay ku biireen garabka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, maxaa ka socda guriga Madaxweyne Farmaajo? Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gurigiisa caawa waxa uu ku qaabilay Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade iyo sidoo kale Jenaraal Xasan Jaamici. Saraakiishan ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay garab istaag u muujinayaan madaxweynaha, islamarkaana ay taageersan yihiin nidaamkiisa. Haddiiba dowladnimo Soomaaliya la dhisay, ay muhiim tahay in si hufan dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigo in qarankii hadda uu gacanta u galay koox caadeysatay burburinta dadka, barakicintooda iyo lunsashada hantida guud ee dadweynaha ama qaranka uu lahaa. Jenaraal Indhacde iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Xasan Jaamici ayaa dhammaantood waxa ay muujiyeen inay garab istaag u muujinayaan madaxweynaha, islamarkaana ay muhiim tahay in dowladnimada ama qaranka Soomaaliya laga badbaadiyo kooxdan. Xaalad kacsanaan ah ayaa guud ahaan ka jirta magaalada Muqdisho iyo qeybo fara badan oo ka mid ah caawa aaga ama isgoosyada ay qeybta ka tahay isgooska Miranayo, oo ah ama lagu xasuusto halkii laga dumiyey dowladnimadii Soomaaliya ama nidaamkii dowladeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa wuxuu soo saaray qoraalkan oo aada u kululaa, islamarkaana uu kaga hadlayey xaaladda dhabta ah ee dalka uu galay, inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada ama dadka la yidhaahdo civil society-ga, ay u istaagaan in qarannimada Soomaaliya la ilaaliyo, dowladnimadii lasoo dhisayay la badbaadiyo. Ciidamada iyo dad badan oo ay qayb ka yihiin culimada, qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu dhammaantood ugu baaqay in arrintan ay tahay wax weyn oo waajib ah, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda dalka ayaa ah mid cakiran, iyada oo qeybo badan oo ka midana magaalada Muqdisho hadda ay u kala xiran tahay xubnaha mucaaradka oo ah xoogaga ugu muhiimsan Ee qaranka Soomaaliya oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal sida Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne hore ama madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa dowladdii Madaxweyne Xasan sida xoghayihii hore ee xisbiga JSP iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guule. Dhammaantood caawa Muqdisho ayay kulamo xasaasi ah ku yeelanayaan, go'aano adagna waa ay soo saarayaan sababo la xiriira in Madaxweyne Xasan uu si cad u sheegay in qarannimada Soomaaliya ama dowladnimadii Soomaaliya uu gacan bira ku hayo, islamarkaana cid kasta oo qeylo wadaana aan dheg jalaq loo siinaynin, taasoo muujinaysa in xubnaha mucaaradka dhammaantoodba loo arkay in aysan qarannimada Soomaaliya ama dowladnimada tala ku lahayn. Waana tan keentay in caawa meelo fara badan oo magaalada Muqdisho ah laga dareemayo dhammaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, gaadiid ciidan oo hadba dhinaca u gudbaya, taasoo muujinaysa xaaladda dowladnimada Soomaaliya inay sii liiceyso. Geesta kale, dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed ayaa dhammaantood ku baaqayay in dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo. Xasanna waxaa loo arkaa inuu yahay madaxweynihii ugu liitay taariikhda Soomaaliya ee soo mara. Tusaale ahaan, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa qayb ka ah burburinta dowladnimada iyo hanaankii haykalka dowladnimada Soomaaliya, kadib markii uu si ula kac ah u bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii. Xasan waxaa sidoo kale inta badan lagu eedeeyey inuu geystay xadgudubyo dadka rayidka ah, kooxaha suxufiyiinta ah ee ka hadlaya wararka gudaha, kuwaas oo aragtida dadweynaha soo bandhigaya, iyo dad kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah oo si xor ah aragtiyadooda u soo bandhigay ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, waxaana ay ku jiraan xabsiyo ku yaala Muqdisho ilaa xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo aanu jirin maxkamad si rasmi ah kiiskooda u baartay ama xitaa usoo bandhigtay galdacwadeed loo haysto dadkaasi oo si xor ah fikirkooda ama aragtiyadooda uga hadlay. Guud ahaan dalka hadda wuxuu galay qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, waxaana inta badan xubnaha mucaaradka ay muujinayaan inay muhiim tahay ama waqtigii rasmiga ahaa ee qaranka laga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud la taagan yahay. Tusaale ahaan, xubnaha mucaaradku waxay sheegeen in la tago goobaha muhiimka ah sida goobaha talisyada ciidamada iyo xarumaha kale ee dadweynaha si looga gudbiyo fariin muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay badbaado, kadib markii karaarka dowladnimada Soomaaliya uu gaaray meeshii ugu kululeed. 15-ka Mey waxay ahayd markii ugu horeysay ee mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan uu dhammaanayay, sida uu horeba u sheegay isaga, kadib markii laga qaaday waraysi muujinayay wakhtiga rasmiga ah ee mudaxileedka madaxweynaha uu ku egyahay. Laakiin isagu wuxuu sheegay in hal sano oo dheeraad ah ay dowladdiisa qaadatay sababo aan weli la carabaabin darteed. Beesha caalamkana culays xoogan ayay saaraysaa kooxda ama rajiimka dalka afgembiga ku qabsaday ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ku mahadsantahay haddii aad nimaadka nala soo gaartay oo aragtiyada dowladnimada Soomaaliya aad muujinayso. La soco xoogo kale oo xasaasi ah oo dowladnimada Soomaaliya looga arrisanayo.